Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu maanta shahaado sharaf ka gudoomay arday xisbiga UCID ay ka bixinayeen lacagta jaamacadda muddadii ay dhiganayeen. Ardaydan ayaa hadda dhammaystay waxbarashadii dhanka jaamacadda. Mid ka mid a ardaydii deeqda waxbarasho uu xisbiga UCID u fidiyey ayaa waxa uu mahad celiyey xisbiga UCID.
Sanado kala duwan annagoo kasoo qalinjibinay jaamacadaha dalka, aad iyo aad baan horta marka hore guddoomiyaha ugu mahad celinaa. Runtii waxa weeyaan horta scholarship waxa weeyaan qofku dee wax kastoo see u dhammaadaa, laakiin aqoontu waa waxa keliya ee haddii xitaa dee nin taajiri aanu goyn karin, dee tuugna aanu xadin baa la yidhahdaa. Waa wax qiimo badan runtii. Waanaynu garan karnaa dee isku mid maaha qof wax bartay iyo qof kale, iskumana dhawo. Ilaahay sida subxana watacaala uu sheegay. Runtii dee scholarshipka ma kala leeyay qofku markuu deeq waxbarasho helo waxaa garan karaya dee annagii soo qaadana magaraasa. Marka waxa weeye waxaad noqonaysaa qof ardaydii kale waad ka duwanaanaysaa, ma ka warwaraysid waxbarashadaada si continue. Dee marka exam la gelayo kale qofku inuu ka warwaraa laga yaabaa bilya wax ama salariga iska bixinayo feega jaamacad, laakiin annagu waxa weeye dee waxaan dareensanayn inaan nahay dad ma garanaysaayey dee runtii scholarshipa. Markaas waxa weeye anagu guddoomiye jaamacadihii aanu joognay waxaanu kaga muuqanay laba point baan kaga muuqanay, polite and education baan kaga muuqanay runtii, annagoo ilaalinayna karaamada xisbiga iyo tan madaxweynahaba ee xisbiga. Runtii waxa weeye waxaan mar walba ku dadaali jirnay inaanu aqoon ahaan iyo aqal ahaan kaga muuqano, because of hal magac baanu sidinoo ahayd ardayda xisbiga UCID jaamacadaha kala duwan ee dalka dhigananay. Labadaasaan kaga muuqanay runtii. Qiimahana annagaa garanayna, qiimaha uu iskoora ku leeyay ardaygaa garanaya. Aad baanan maanta runtii ugu faraxsanay aniga ahaan, anoo afka ardayda scholarshipka ku hadlaya, inaan maantana halkan uga mahad celiyo runtii. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanayn. Xisbigana maalin walba waxaan lahayn guddoomiyahaanu mahad celinaynaye noo qabta. Waanu mahad celinaya mas-uuliyiinta xisbiga iyaguna runtii nala shaqeeyey si aan hawshan ama fikirkan ugu jira usoo bandhiginayn oo ahayd mahad.
Faysal Cali Waraabe ayaa isna waxa uu ka hadlay xaaladda waxbarasho ee Somaliland.
Intay soo abaabushay oo ka ficil celisay deeqdii waxbarashaanu siinay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Doorkana sanadkan intii aan bixinay 20 baa qalinjabiyey sanadkii dhaweyta 2019-ka, ilaa 36aad way ku jiraan. Ilaahay mahadda weye. Waxaan bilownay inaanu dadkan wax tarno 2003-dii. Waxyaala maanta inagu daran waxa weeye la socon la ay dalku waa aqoon daro. Dhalinyaro badan baa jirto ka soo baxday dibadaha oo scholarship helay oo expert ah. Ma qorano, Xamar baa qorata hadda. Inta aqaano imanka master ka soo qaatay Malaysia, Masar, oo meelaha aynu u baahannahay weli oo Xamar ay qaadatay. Yani intii wax badan way naga kaxaysanaysaa hadda. Inagu aqoonba uma jeedno, reer hebel iyo inuu jeedna iyo yaa xusbiga ah. Daima xusbiga yaa soo geliya. Xusbiga waxaa noo yimaadaa qaar noo soo lacag shaqa doontee, wax soo bartay ma yimaadaanba. Marka waxa weeye aqoonta, aqoonta, aqoon baa lagu kala baxaya, reer lagu kala bixi maayo.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.